Kulanti waxaan idin lahaantii daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Aragti Wadaag oo aynu toddobaadkan diiradda ku saari doono siyaasadaha isrogrogaya ee kasoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daqare oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Cabdi Cadow Axmed oo guddoomiye ka ah ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusoo dhawaada labadiinaba marka hore yani barnaamijka Aragti Wadaag. Haddaan ku bilowno Doctor Daqare, Ustaad Daqare, maamulka Koonfur Galbeed waxaad moodaa siyaasadiisa inaysan caga badan aysan ku fadhinin, kolba dhinac waxay noo dambaysa arrintan hadda yani dooda badan dhalisay oo xiriirka loogu jarayo yani dowladda Qatar. Laakiin aan ugu horreyn aan ku bilowno waxa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku kulmay, isla gaar ahaan Khamiista, siyaasiyiin ama xildhibaano iyo wasiire ka socday yani maamulka Koonfur Galbeed, kuna qabtay magaalada Muqdisho, waxayna ay ku codsadeen inuu iscasilo maamulka aan dhihina madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama uu ku fashilmay guud ahaanba ama gebi ahaanba siyaasadda Koonfur Galbeed. Maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa maamulka shaqaalaha radio TV-ga Goobjoog. Waxaan is leeyahay runtii arrinta Koonfur Galbeed waxaa weye macaarad badan bay yeelatay, dabcan maxaafidna kale ugu jiraa. Waxaan is leeyahay inkastoo de guud ahaan Soomaaliya maanta maamulada jira ay iska yihiin maamulo fadhida oo wadciga Soomaaliya siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan ay ku sugan tahay cid kasta ay ka dharagsan tahay, haddana waxaan is leeyahay maamulka Koonfur Galbeed waa un maamul ka mid ah maamulada hadda jira oo la tabara ama la taaga, hadduusan ka tabar yareynba. Dabcan waxaan u malaynayaa maamulka ugu horreeyay ee dhisma federaalka qayb ka ahaa wuxuu ahaa Puntland, muddo dhisnayd. Waxaa ku sii xigay Jubbaland, waxoogaa baa dhisnayd. Waxaa ku sii xigay South West, Koonfur Galbeed.
Oo 14-kii ilaa hadda dhisan.
14kii ahaa. Micnihii waxaan is leeyahay dhaliilaha hadda jiro oo muxuu ahaayey loo jeedinaya maamulkaas waa dhaliilo nisbiyan marka la fiiriyo jiri kara. Haddana laakiin meesha waxaa ku jirta iyadoo dhaliilo la fiirinaya, haddana opportunitieska la haysto, fursadaha jiri karaya in ayagana la fiiriyo. Marka waxaan is leeyahay Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in dadku ay heshiiyaan oo siyaasiyiinta ugu horreeya Shariif Xasan iyo kabinetkiisa iyo baarlamaanka iyo garsoorka iyo shacabkaba iyo dowladaha hooseba inta gobcahaas qabsadaan, maadaama muddadii Shariifka hadda hal sana iyo 3 bilood keliya ka dhiman tahay, in lagu mitido inaan hadda la iskhilaafin oo gacmaha la isqabsado oo developmentiga dadku iyagoo wada jira ay soo saartaan, kadibna muxuu ahaa 2018ka dhammaadkeeda in doorasho free ah la galo oo markaas si sharciga uu Shariif Xasan uu ku tago. Hadduu isagu markaa guulaystana lala shaqeeyo. Daa'iman waxa weeye siyaasiyiinta aragtidooda iyo damaacigooda xagga kursiga waxaa ka muhiimsan danaha shacabku leeyihiin, development in dadkii loo sameeyo, taasaa ka maqan meesha.
Marka waxaad ka wadaa dana gaar ayaa laga leeyahay arrintan hadda gadaal laga riixayo
Waxaan leeyahay Shariif Xasan hal sana iyo waxaa u dhiman ma taqaannaa hal bil. Inta ka horeysa qalalaasaha iyo buuqa iyo issuega lagu furaya hala joojiyo. Meeshu waxaa weye dhaqaale ma laha, mushaaraad ma jiraan, mashaariic ma jiraan, shacabku horumar ma haysto. Waxaan is leeyahay in hadda asaga la rido oo asagana uu ma taqaannaa asaga iyo dowladdiisu dagaalanto, dadka mucaaradkaana ay dagaalamaan, waqti badan baa ku lumi karaya. Waxaa ka wanaagsan oo xagga positiveka xigta in halkaasna la sugo, la tartamo, inta ka horeysana la raadiyo axzaab iyo union la raadiyo. Saasaan anu door bidaya.
Marka waa ustaadka warkiisu cadi yani gebi ahaanba kulamadan hadda yani magaalada Muqdisho ka socda.
Yani aan ka dhex galo ustaadka meeshaas, yani wuxuu dhahay hala sugo oo yani waqti hala siiyo.
Waqti hala siiyo.
Aniga ma qabo in waqti la siiyo, maxaa yeelay ninkan waqtigaa la soo siiyey. Waxaa la doortay 2014-kii bishii yani October, November aan iraahda ayaa la doortay Shariif Xasan 11aad.
11aad.
Waad arkaysaa hadda bil keliya uga hartay saddexdiisa sano. Wuxuu dhaafi layahay magaalada Baydhabo, labada control oo magaalada labada gees looga kala baxa iyo maamulkii dhaafi waayey. Ani ma qabo inuu horumar keeni karo Shariif Xasan, maxaa yeelay horumar maanta Soomaaliya waad ogtahay canshuuro ku filan oo dakhli wadanka soo galaya dowladda federaalka xitaa ma jiro. Wadankeena wuxuu ku tiirsan yahay mashaariicda ay fuliyaan beesha caalamka iyo World Bankiga iyo taageeradiisii ayuu ku dhisan yahay. Taasna waxaa lagu kasban karaa keliya markii oo maamul wanaag meesha uu ka jiro. Shariif Xasan wuxuu ku guuldareystay in hay'adihii integrity institutionska ee sida wasaaradda maaliyadda oo kale in si hufnaan ay u shaqeyso. Wuxuu ku guuldareystay in uu soo saari waayo mushaaraadka golihiisa wasiirada Iyo maxaan ku idhaahdaa, yani golaha baarlamaanka oo markii horena uusan sharci iyo qodob dastuuri uusan ku dhisin oo baarlamaankiisa oo dastuurkiisa qoray 95 wuxuu qortay 149. Ujeedaduu ka lahayna waxay ahayd in dad asiga si gaar ah uu u leeyahay uu meesha ku darsado, markii kacdoon iyo mooshin iyo balaayo ay timaadaba si uu markaas dadkiisii ugu isticmaalo inuu isku difaaco. Marka inta Shariif Xasan uu joogo Koonfur Galbeed wax horumar oo ay keeni kartaa ma jirto, maxaa yeelay maamul wanaag kama jiro, sumcad kuma lahan beesha caalamka hortooda, kuma dhaqmo dastuur iyo qawaaniin kuma dhaqmo, aslanbana kumaba fadhiyaba sharci. Maalinka Shariif Xasan la dooranay aniga Baydhabaan joogay, waxay ahayd ayadoo wiilal yaryar oo caruur ah meesha lagu laayay, baabuura gubanayaan, taayar gubanayaan, magaaladii ay xidhan tahay, xildhibaanadii federaalka ayaa joogay oo lahay war waxaan sidaan wax laguma dooran karo joog ayuu xitaa ergadii ay ku kalsoonaan waayeen magaalada inay joogaan oo diyuurada iska soo raaceen buu askartii inta dharka ka bedelay iyo in yaroo asiga securitykiisii ahay iyo meediyo isku darsaday oo wuxuu ku dhawaaqay inuu madaxweyne yahay.
Cid dooratana aysan jirin.
Marka cid dooratana aysan jirin. Dowladda federaalka meesha goobjoog kama ahayn. Doorasho anaga waa naqaanaa, waxay ka dhacday Galmudugay ka dhacday, waxay ka dhacday Hirshabeelle ka dhacday, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka kontrooleysay. Marka wax Baydhabo ka dhacay doorashana ma ahayn. Hadda xitaa diyaar uma aha in waqtigiisa markuu dhammaado doorasho sameeya, ee wuxuu maleegayaa in haddana waqti kale oo aan sharci ahayn uu ku darsado, taasna adduunna kuma taageerayo. Dowladda federaalkana waa tan hadda asiga baabi'inayo dastuurkii dhan ku tumanayo. Marka meel laga taageersan yahay ma arkaan.
Ustaad, marka warku waa cad yahay, ninaan sharcigan ku dhisnayn oo aan lasoo dooranin in haddana muddo kordhin loogu sameeyo lasii sugo ayada laftarkeesa marka.
Horta waxaa jirta masale diiniya oo dhahaysa yani irtikaab akhafu dararayn, laba dhibaato tii fudud baa xaggeeda loo cararaa. Waa masale diiniya. Hadda waan fadhinaa, hadday inta bistoolad ka soo dhacdo waa dhibaato, oo albaabkaas albaabka kalena hadduu ka soo dhaco suu ama transate waa laba dhibaato. Tee roona u cararina xaggeeda?
In la iska badaayo.
Maya, xagga bistoolada loo cararaya because iyadaaba toddoba xabood iyo meelahaas qaado. Marka waxaan isleeyahay walaalkay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Mr. Cadow waxa uu sheegayo wax badan oo ka mid ah inay jiraan waa suurtagal. Anugu ma ihi horumar la-aanta ka jirta Koonfur Galbeed qof difaacaya oo dhahaya sidan ha lagu hayo ma ihi, laakiin waxaan leeyahay war ma in aan maanta Koonfur Galbeed kala qaybsanto oo Shariif Xasan iyo dad taageersan iyo dad ka soo horjeeda in ay isku qabsadaan oo intaa yartay deganaanshaha nisbiyan hadda jirta la burburiyo, miyaa fiican mise waxaa roon halkaasana u dhiman Shariifka in inta macaaradku isdiyaariyo oo dabcan doorasho loo diyaar garoobo oo horumarku shaksi gacantiisa keliya kuma jirto, Shariif Xasan kuma jirta gacantiisa. 18-ka degme ee ka kooban tahay Koonfur Galbeed, saddexda gobol intooda badan waa la joogaa. Dadkii in la abaabulo oo securitygooda la abaabulo oo developmentigooda la abaabulo oo capacity buildingkooda ama maskaxdooda la dhiso ummadnimo halkaas sano kadibna kadibna loo diyaar garoobo doorasho.
Laakiin Ustaad Daqare, laakiin
Ma taasaa roon mise hadda isjiid? Anigu waxaan door bidayaa.
Waxa roon kulley waxa ka tarjumaya yani siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ama xildhibaanada, wasiirada Hirshabeelle aan dhihina Koonfur Galbeed.
Galbeed.
Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho shirka ay ku qabteen waxay ku sheegeen in waqtigiisa uu dhammaan sharci daran uu ku joogo, maadaama maamulkii uu la harana meesha uu iskaga baxo.
Walaal, waxaan
Marka muxuu kaga duwan yahay madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday ee Hirshabeelle oo mid kale hadda la doortay, marka ayadoon lala sugin oo uu ka cimri gaabay marka loo eego Cali Cabdullaahi Cusub, ninkan 3 sano ku dhow marka loo eego?
Walaal fiiri, horta Koonfur Galbeed intaan ogahay 100 xildhibaan ka badan baa xildhibaano u ah, 140 inay yihiin baan malaynayaa.
Waa sharci darro ku leeyahay, waa dastuurka wax lagu darsaday ayada
Si ay
Dastuurka maba waafaqsanaba, dastuuri maba ahan.
laftirkeeda haa.
Waxa ka dhisan maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan midee sharci ku fadhida?
Kulley wixii Kulley wixii dowladda ay aqoonsan tahay
Kulli say ku dhismeen waan ogey.
Waxaa sharci ku fadhiya Galmudug ku
waa
Galmudug waa ogtahay laftigeed maya
fadhida, baarlamaan baa doortay. Hirshabelle laftigeeda baarlamaana doortay.
Galmudug
Axmed Madoobe laftigiisa waqtigii dambe baarlamaan buu sameeyey labadiisa sano ku meel gaarka markuu dhamaystay.
ika ha dhamaystaa gudoomiye
Cadow, anigu waxaan qabaa reer Koonfur Galbeed waxa weeye muddeed soo samreysay. Shariif Xasan 2014-ka la doortay, mudday shaqo soo socotay. Anigu waxaan qabaa cimri taga ceeb lagu socotay, halkaasanay dhiman. Idinku is abaabula. Idinku hadda maanta haddaad Shariif Xasan eridan yaad xukun kuu dhiibaysaan, idinkaa ku diriray, adiga iyo waxaad isku qabsanaysa Saransoor, adiga waxaad isku qabsanay isku qabsanay.
Arrintaa waayba midda aan rababa inaan ka hadlo.
Marka waxay la habboon aniga.
Yacni waxaan macquul ahayn in marna nala dhaho meesha maamula ka jira. Maamul hadduu jiro, baarlamaan uu jiro, yacni oo maxaa keena isqabqabsiga oo iyo dagaalka aan ka dhicin markii Cabdikariin Xuseen Guuleed meesha laga saaray ama Cosable laga saaray, dagaalka iyo dhibaatada aan ka dhicin oo maanta Baydhabo keliya ka dhici karaa maxay tahay?
Keliya ha.
Mee baarlamaanka Koonfur Galbeed baa horta inta badan shacbiga wakiilka ah reer Koonfur Galbeed 3-da milyan ee meesha degan, baarlamaankina way joogaan, Baydhabo bay ku shaqaynayaan. Haddii idinka siyaasiyiinta waxaad qabtaan ay qabi lahaayeen, Mar hore Shariifka eryi lahayd.
Baarlamaanka mooshinay keeneen.
Marka waxaa muuqata
Baarlamaanka Baydhabo maanta joogo waa baarlamaan xitaa aan loo ogolayn inay shiraan.
Baydhabo ay ku shiraan.
Shirka laftigiisa hadda saaxiibkay uu sheegayo oo ka dhacay Muqdisho oo reer Shabeellaha Hoose, nin xildhibaan ka ah baarlamaanka Koonfur Galbeedaa soo abaabulay, wuxuuna meesha ka sheegay in aysan haysanin fursaddii ay ku shiri lahayn hoolkaas. Guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha keensaday, madaxtooyada qeyb kamiduu uu dejiyey, meeshaa lagu ilaalinayo. Asiga laftigiisa aan shaqadiisi, yacni saddex kal fadhi uu maraya baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ii sheeg maanta qodobka ay ansixiyeen. Hal maray fadhiisteen, waxay ansixiyeen sharci, waxay diideen sharcigii dowladaha hoose. Xeer hoosaadkooda ku qoran 6 bilood kadib in la keeni kara, haddana 3 habeen inta dhexda laga soo bixiyey baa loo soo celiyay, iyadoo baarlamaankii la laalushayo. Shariif Xasan ma ah qof sharci looga bartay maaha Soomaaliya. 2004 iyo 2004-tii markuu guddoomiyaha baarlamaanka kasoo noqday Kenya ilaa iyo hadda shaqada uu qabanayo waa naqaanaa, wax sharciga khilaafsan, wax dastuurka khilaafsan, wax oo akhlaaqda bini aadamka khilaafsan,
Wax danihi siyaasadeed ka tarjumaya
Mr.
wax keliya asiga u danaynayo unbuu ka shaqeynaya.
Cabdi.
Anaga maba u aragnaba in la sugi karo Shariif Xasan, maxaa yeelay maanta Baydhaba waad ogtahay, hadda dhoway abaar ka soo baxda Baydhaba. Baydhaba maalinkii ciidda, maalinka horeysa aan kasoo tegay aniga, fuustada biyaha ah waxay maraysaa 50,000 oo shilin Soomaaliya. Way ka badan tahay qiimihii ay maraysay December iyo January iyo February oo abaaraha ugu daran ay jireen, oo dameeradii biyaha ay ceelasha saf ugu jiraan. Wax mashaariic inaan la qabaninna meesha waxaa ku cadaynayso in maanta oo xitaa dalaqii hadda la goosanayo Baydhabo oo xilligii barwaaqada looga bartay ay ahayd, in maanta Baydhabo biyo la'aan ay tahay, barakacii ugu badnaay Soomaaliyana maanta Baydhabo daafaheedii ay hareereysan yihiin, dowlad ka hadlaysana aan jirin afar iyo labaatan saac.
Maamulka meeshan yani uusan waxba ka qaban Isaga warku cadi yani adigu maxaad ku
Maamulka meesha waaba maamul danaysta ah.
Ustaadow, warkan anigu ma ihi nin Shariif Xasan u shaqeeya ama nin Shariif Xasan taageeraya ma ihi. Anigu waaqaca dhabtan sheegaya, Soomaalida runta waa dhibaysaa. Shariif Xasan waxaan ognahay inuu yahay muwaadin reer Koonfur Galbeed oo weliba awoodo badan leh. Waa isaga hadda guddoomiyaha hadda ka sheekeynaya awoodihiisa faraha badan. Awoodahaas Shariif Xasan iyo awoodaha hadda mucaaradka haday dagaalamaan, maxaa soo baxay? Soomaali waa taqaanaa. War anigu waxaan qabaa oon idinkula talinayaa, Shariif Xasan hal sana iyo bara u dhiman. Waxaa doortay dadka reer Koonfur Galbeed baa doortay, 300 oo ergaa dooratay. Baarlamaan baa la sameeyey, 140-aa la sameeyey, kulli way joogaan. Odayaasha dhaqanka way xariisan yihiin, weli Baydhabo bay joogaan, mushaari qaataan xitaa odayaasha dhaqanka.
Maamul Koonfur Galbeed oo
Maamul Koonfur Galbeed oo asaga doortay, meel hoteelada guryo gooni degan yihiin. Baarlamaan baa jira. Problemka dhanna waxay dhibaato dhacday waddankan 30 sano ceel ku jirtay Soomaaliya, 27 sana dowlad la'aan. Haddii dhibaatooyinka jiro oo dhan ba la dhaho Shariif Xasan baa ka dambeeyey, waxay noqonaysaa dhibaato kale, wax kale noqonaysaa.
May, laakiin maamulkiisa maadaama asaga Koonfur Galbeed oo madax ka yahay, abaar baa taagan, colaad baa taagan.
Maamulkiisa, Abaarta yaa wax ka qaban karta? Maamul
Maamulkiisa.
Abaarta maamul waxbuu ka qaban karaa.
Maamul goboleedka.
Waxaan rabaa hal qodob inaan xusaan rabaa.
Maamul goboleed abaarta ka qaban
Mar dhoweyd oo laga jooga hadda bil iyo xoogaa, dowladda Turkiga waxay keentay markab raashin ah. Maamul goboleedyada ee maamulka Jubbaland waa loo qaaday, dekadiisaa loo geeyey. Maamulka Puntlandna dekadiisaa loo geeyey. Galmudugna Xamar baa looga qaaday, baabuuraa geysay. Aan dhehe Hirshabelle, aan dhehe Galmudug dhankaasoo uga yimid. Waxaa nasiib dar ah in ayadoo la ogyahay Baydhaba oo dad 1000 qof ku dhow ay shuban iyo gaajo ay ugu dhinteen wax ka yar 6 bilood ama 4 bilood, in maanta raashinkii Baydhabo loogu talagalay oo 41 baabuur ah oo aniga ka warqabo garaashgeedoole inta lagu xareeyey oo maalin kasta Bakaaraha loo iib keeno Oo la gato.
Suuq madow lagu iibsanayo.
Yaa sameynaya arrintaas?
Waxaa sameynaya maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaraddii arrimaha gudaha baa waxaa lagu mashquuliyey Xudur iyo maamule lagu mashquuliyey, wasiirkii wasiir dowlaha madaxtooyada iyo dad Shariif Xasan oo ku xiran oo isticmaalana raashinkaasi, ayagaa xukuma, ayagaa iibsada. Maalin reer Baydhabo macaawino looma keenin. Tan iyo Shariif Xasan maamulkiisi inta la sameeyey, hal maalin oo macaawino Xamar ka tagta oo gaadiid Baydhabo tegay oo raashin wada ma jiro.
Marka iskaba daabaad leedahay inuu wax maamul Yani
Ma jiro. Inti yaroo hay-adaha ay keenaan iyo NGO-yadana waa la musuq maasuqa.
Suuq madow ku iibsanaya.
Xitaa saaxiibkay wuxuu ka hadlay amniga. Aniga amni ma jira, ma qaba in amni uu ka jira Baydhabo, maxaa yeelay wasiirka amniga asiga laftigiisi bastooladiisi baa Shabaab ka qaatay ee Qansax Dheere iyo Baydhabo inta udhexaysa.
Waa wasiirka amniga.
Maanta nasiib dar waxaa ah in Koonfur Galbeed bastooladiisi wiilal yaryar oo Shabaab ay ku laynayaan maanta aqoon-yahankii iyo ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaali, wuuna ka soo cararay.
Ma qofkaasaa maanta maamul inta Baydhabo ka qaada oo baahin karo, tuulooyinka iyo baadiyaha geen karo, amni sugi karo?
Story waa su'aal muhiim ah yani.
Horta wallahi horta waa su'aal muhiim ah. Dee anigu kii ka jawaabi lahaa horta anigu miihi.
Aya.
Dabcan dowladda Koonfur Galbeed ayaga ayaa laga rabaa inay isdifaacaan.
Oo wasiirkii amniga dhamaal rabay inuu
Dabcan ayagaa waddanka loo doortay, wixii dhaliilana ayagaa dusha u ridan doona. Wixii ay qabteen wax qabadan ayagaa soo bandhigi doona. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dariiqeen maraynaa markaan xal u raadinayno Koonfur Galbeed.
Laakiin su'aashu waxay
Dariiq waxaan maraynaa baarlaman baa waxaa tiri baarlamaan baa dhisan, baarlaman dhisan hadduu jiro
Conceptiga horta intaas ka dhigo. Anigu waxaan qabaa 140 baarlamaana ma jiraan. May su'aasha iga jawaab.
boqol iyo ya
140 baarlamaana ma jiraan oo reer South West.
149 Shariif Xasan aa sameeyey, waaba waxyaaba anaga ku haysana maanta.
Shariif Xasan waa shaksi wax ma samaysan karee.
Asaa samaystay, waxay ku qaadatay 10 yaa sameeyey?
May dhibaatada Koonfur Galbeed ka hadlaan.
Ii sheeg. Guddiga la dhisay waa dadka hadda waxaa ku jiray guddigii farsamadu Shariif Xasan u xushay, dhammaan waxay ahayn ilma asiga waardiyeya iyo ilma asiga xogheenadu ah. Maanta waxaan xusi karaa hebel inaan dhaha ma rabo, laakiin waxaa ka mid a dad agaasimyaalka ah wasaaradihiisa. Ma kula tahay dadkaas inay keenayaan? Waxaan xusuusanaa anaga malaaq dhan oo 135-ta ku jira oo Soomaaliya dadkii dowladdii 2012-ka xildhibaanadii soo xulay baa inta la wacay waxaa la yidhi: hebel haddaadan xildhibaan ku qoraynin, ninkan iyo ninkan iyo ninkan oo nabadoono ah ayaa hadda saxiixaya, saxiixagan cidna uma baahna ee
Waa laaluush cad.
Waa handadaad way, laaluush xitaa ma aha. Shariif Xasan odayaasha meel buu ku xareystay, wuxuu dhahay idaacadaha la hadla, waxaad tidhaahdeen Shabaab argagixiso way, argagixisa la diri raatihin aan nahay dhaha odayaasha. Saas waxaa loogu qasbaya waxay ahayd inay target noqdaan, in marka dambe asiga ay amni ka soo raadiyaan, nolol ka soo raadiyaan, asigana uu u dhiibo afkaarta uu wato.
Danihiisa ka
Weli horta waxaa
Maanta ma ii sheegi kartaa Soomaaliya intaas oo maamul goboleed meel malaaqyadii 135-ta ay ku xareysan yihiin oo garaafo raashiin iyo biyo inta lagu siiya sariir hoosteeda loo dhigo, Ethiopian uu ku ilaalinayo? Ma Beledweyne ka jirtaa? Ma Jowharay ka jirtaa? Ma Kismaayo ka jirtaa? Ma Garoway ka jirtaa? Baydhaba keliyay ka jirtaa?
Horta anigu horta anigu waxa weeye Baydhabo waan tegey. Dabcan qof reer South West baan ahay. Waxaan is leeyahay arrimaha uu ka hadlay saaxiibkay waa arrimo nin mucaaradaho kursi doona oo inuu Shariifka bedelo rabay wuxuu ku hadli lahaa weye. Horta cadow inaad bedesha, horta cadow inaad bedeshaa laga yaabaaye,
Oo hadda cadow marka waa nin kursi doona.
Aniga Shariif Xasan
Cadow hadda waa
inaad sii noolaadana waa laga yaabaaye.
inaan bedelo ma rabo.
Bal horta aad waxaad qabato waa arki doonaa adiga iyo kuwa kula aragtida.
Dastuuriyanna ma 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 ii saamaxaysa dastuuriyan, da ahaan iima saamaxaysa, khibrad ahaan iima saamaxaysa, laakiin fikirkayga siyaasiga iyo waaqicinimada Baydhabo oo aniga aan joogo oo 2013-ka ilaa haddana aan ku sugnaay, siyaasadaha iyo waxyaabaha meesha ka shaqeynayana aan xog ogaal ku ahay ayaa keenaysa inaan saas u hadlo.
Taasi waa mid may please maya listen horta.
Laakiin aniga ma ahi ninka damacsan Shariif Xasan inuu bedelo, in la bedelayna waa
warkiisa
Maya hadduusan ahayn oo siyaasiyiin kale dabada ka rixiyo waa weynan ognahay.
shir.
waa gartay.
Meesha waxaa la rabaa in odaygaas meesha laga caydsado in muddo soo raftay oo dabcan eedo badanna loo hayo.
Laakiin ustaadi, haddayna waan ku weydiin, maxaa ku jaban in xilka laga qaado aan lala sugin xilliga maadaama uu ku fashilmay?
Waana ogaan doonaa mustaqbalka.
War waxaan Bakool hadda Bakool oo dhan gacantiis kuma jirta ninkan.
Ayagay ku xiran tahay. May Bakool waa nabad. Bakool dhibaato ma jirto.
Aan dhihina
Bakool Ceel Bardaa shaqaynaysa, Waajid baa shaqaynaysa, waxaa shaqaynaysa mataqaan Tiiglo baa shaqaynaysa, Ceel Bardaa shaqaynaysa, Weyn baa shaqaynaysa,
Tiyeeglow waaba Tiyeeglow hadda waa
Waajid waa tii guddoomiyaheeda
Rabdhuuraa shaqaynaysa.
Tiyeeglow waa tan hadda laga haysto.
maalin dhaweyd ee la soo geliyey social.
Bakool micnuhu wax qabad xumada guud ee dowlad la'aanta ka dhacday Soomaaliya 30kii sano.
Maamul xumo waxa u sii dheer, maamul xumo waxa u sii dheer.
Laakiin gobolka Bakool iyo ama goboladan South West hadda fiir Jubbaland oo kaleeto, gobolka Jubbada dhexaa maqan oo xitaa caasimadda ku jirta dowladda ma maamusho.
Taa inoo dambeysa, taa inoo dambeysa, laakiin maamulka
Galmudug oo kaleeto Cadaade iyo ma wada hadlaan Dhuusamareeb, dhaliishu meel kastay taallaa. Haddii marka problemka Soomaaliya ka jiro dhan ba ma taqaannaa dabcan ay saaxiibada kusoo turaan saaxiibkood.
koonfur
War anigu waxaan qabaa waxay tahay
Cadaado watan Cabdikariin Guuleed xilka laga qaado, hadda Xaaf loo doortay Hirshabelle waa
baarlamaankaasi yaa sameeyey? Yaa sameeyey dee?
Baarlamaanka ha.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ha sameeyaan.
Maxaa u diiday marka baarlamaanka Koonfur Galbeed inay laftiisa
Baarlamaanka waxaa u diidaya
Waxay u sameeyaan, waxaad arkaysaa inay taageerada baarlamaanka uu madaxweyne Shariif Xasan haysto.
Baarlamaanka hadduu taageerayo iyo hadduusan taageerin, hadda markuu kalfadhiga furmaa la ogaanaya. Laakiin baarlamaan mushaarkiisi ee laga qaatay oo la gaajeysiiyey oo amni aan haysanin oo yacni markay hadlaan guddoomiye degmo ama guddoomiye gobol ama urur haween inta la shiriya la leeyahay baarlamaankii caaya, oo waa ti Hotel Deex inta shir lagu qabtay odayaasha dhaqanka Baydhaban shir lagu qabtay la dhahay ee madaxweyne ha u istaagin, ilmo yaryar oo hadlay waay.
Hal qof gacanta uu ku hayo.
Baarlamaan ayagii ay ka qaadeen haybatii ay lahaayeen, yacni sidee ay macquul ku noqonaysaa in baarlamaankaas inta fahmo inuu shacabka wakiil ka yahay? Baarlamaanka ani waxaan ogaa hadda markay mucaaradadii u dambeysay ay ka godoodeen baa waxaa loo ogolaaday in xasaanadoodii ay ku maraan yacni securityka askarta. Waxaan goobjoog ka ahay xildhibaanadoo la baarayo Kuwa federaalka iyo xildhibaan local oo wada socda, in kan federaalkana inta uu gudbo kan kalena laleeyahay shaatiga kor u qaad. Baydhabo waxaasaa ka jiray. Ninkaas ma u aqoonsanaba ba hay-ad oo check and balance inay jirto oo baarlamaan iyo golo ee adeega garsoor ay ka madax banaan yihiin. Xukuumaddiisana ma qabo, madaxweyne ku-xigeenna ma qabo, wasiiru dowle aan dastuurka ku qornayna waa tuu keensaday si uu meesha ugu soo riixo qof asiga adeerna u yahay oo yacni hantida dadweynaha iyo wax kasta oo heshiisya oo iyo shaqooyinka la xiriira fursadaha, si asiga uu dad gaar ah ay yacni uga faa'iideeyana meesha ugu soo riixay. Keligeeda waxaa loo jebiyey dastuurka oo maamul goboleed Koonfur Galbeed oo qoraya inuusan wasiir ku-xigeen meesha wasiiru dowle aanu ku jirin.
Mana laha madaxweyne ku-xigeen. Mana laha madaxweyne ku-xigeen.
Horta saaxiibkay waxa weeye laba qodob oo muhiima meesha ku jirta. Koonfur Galbeed waxa weeye waa kolley hadda dowlad goboleed baa loogu yeedhaa, iska tabar yaraato sida gobollada kale oo kaleeto. Baarlamaan baa jira, xukuumad baa jirta, garsoor baa jira, dowlado hoosaa jira oo shaqeeya.
Magac uyaal baa iska qaadaan.
Magacyaal baa iska hadaan. Arrintan daciifnimada ana waa wax Soomaaliya Ilaahay ka bogsiiya, Soomaaliya dhan ay haysato.
Waan ku koobnayn Koonfur Galbeed oo keliya.
Oo Koonfur Galbeed koobnay, meel kasta ka jirta, Jubbaland ka jirta, ka jirta mataqaana Galmudug, Hirshabelle ka jirto, waxyaaba fara badan baa iska jira.
Hirshabelle ka jirta.
Horta waa institution saasaa jira, institutionka dhexdiisa qeyle kama soo yeedhin. Shariif Xasan one day bay ku eri karaan baarlamaanka haday rabaan, laakiin waxaa muuqata way isku dayeen, waa laga tira batay, way isku dayeen, waa laga tira batay. Baarlamaanka hadda way aamuseen. Waxaa soo haray siyaasiyiin kursiga inay odayga ka cayriyaan raba, kuna fadhiistaan raba, taariikhdoodana qaarkood la yaqaano oo dabcan qabqablayaal warlords xitaa ku jira oo dadka dhibaato xun usoo geysta. Taas horta waa mid. Midda kale, shacbigii Baydhabo, shacbigii Xudur, shacbigii muxuu ahaa Bardaale, shacbigii Diinsoor, shacbigii Afgooye, kii marka shacbi weynihii wuu joogaa, wax banaan baxaya oo maarata ma jiraan.
Meel aan yani aan aan saaxiibka
Taas horta concept. Marka waxaan qabaa cadow loo samaxtaya, waxaan qabaa marka taladii marka hore aan soo jeediyey, waxaa weeyo hal sana iyo hal bil baa u dhiman Shariif Xasan. Waddanka qalalaasaha gelinina, is organise gareeya, isku guda, wax habaysta, tartama.
Waa mahadsan tahay.
Ha burburinina.
Waad mahadsan tahay.
Waxa hadda idin jira idinku aad aan samaysanay shalay fiiri, maamul goboleedku ciyaar kuma samaysan, qaylaa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay, xitaa dad baa ku dhinteen.
Aniga,
Already saddex gobol baa la sameeyey.
Maba dhici lahaynba.
Constitution baa la sameeyey. Xukuumad baa jirta.
Intaasba ma dhici lahayn hadduu Shariif Xasan ogolaan lahay in uu uga dambeeyo dowladda federaalka.
Intaa yaa la burburinaya, siyaasan. Maya.
Asigaa horboodayay, Bakiin asaa kireystay, ergooyinka asaa lacagihiisa jeebkiisa ku keensanayay.
Maya, kaalinta. In adeero,
Ciidamada meesha fadhiyay oo markaas joogay oo AMISOMtana rool badan kuma yeelan. Shariif Xasan maanta yani qofka dhahaya ee shacabweynihii Koonfur Galbeed maxay u banaan bixi waayeen, waa qof runtii yani aan sheegin waayo xaqiiqi jirta. Maanta siyaasiyaa la leeyahay ma shiri kartid oo hubeysan oo xildhibaan federaal ah, yani xasaanadiisii wata, securitkiisii wata, waxaa leeyahay shabaabaa tahay, ciidanaa qoranaysaa, magaalada Baydhabaan kaa celinaa, waxaan diyaaradan kugu dhoofinaa, asan Xamar ku geynaa, meel la leeyahay oo wasiirka amniga saxaafadda uu taagan yahay.
Hanjabay.
Qof shacab ah, gabar yar ama wiil yar oo arday ah, ma kula tahay inuu soo istaagi karo meesha? Saddex qofaa maalin dhaweyd hadashay, waa tii saddexda qof la xiray. Keliya maanta Baydhabo waxaa tegi kara ama ku hadli kara qof ciidan xasaanad dowladeed wata. Marka waaqici ma aha in maanta shacab ay banaan baxaan. Midda kale oo odhanaysa hogaamiye kooxeed waay, aniga meel oo Sooransoor uu hogaamiye kooxeed ka yahay ma aaminsani. Maxaa yeelay Sooransoor Xamar kuma soo duulin, Kismaayona kuma duulin, Beledweynena kuma duulin, Jowharna ma tegin. Yani fikirkaas odhanaya in dadkaas hogaamiye kooxeed yihiin aniga ma qabo. Maxaa yeelay waad ogtahay yani mawduucan inkastoo ay ka baxsan tahay sida ay ku imaadeen Aadan Sooransoor iyo siyaasadda ay kusoo galeen ama difaacaas deegaanadaas ay kusoo galeen laftigeeda u baahan iyo hogaamiye kooxeed waxyaaba ay ku kala duwanaan karaan inaan dadka la marin habaamin. CV xuma haddii la dhaha ninkii yani Xasan Aadan Kerow yarkii la dhihi jiray aawe oo yani reer Baydhabo ay u yaqaanaan Kureki Arlaadi, waxaa dilay staafka qaaska ah ee Shariif Xasan asoo banaanbaxay kana soo horjeeda inuu Shariif Xasan madaxweyne Baydhabo ka noqday. Shalay sidii dadkii uu u dhameeyey, yani u dardaray, bay maantana dadweynaha aaminsan inuu u dardaray una adeegsanayo ciidamo qaas ah, 4500 oo ciidan oo tababaray, mushaar u waayey, wayna ka kala tageen. Maanta Shariif Xasan dowlad ahaanna uma dagaalami karo. Waa yani wasiirkiisa amniga bastooladiisa haddii la qaadanayo, ma kula tahay in maanta uu cid kale iska dhicin karo?
Horta waxa weeye, anigu waxaan rabaa horta inaan hal qodob idiin sheego, daawadayaasheenana ay mataqaanaa nala ogaadaan. Anigu I'm not Shariif Xasan ma ihi, cabinets kuma jiro.
Ka muwaadin ahaan Koonfur Galbeedna kasoo jeeda.
ka muwaadin ahaan Soomaaliyeed, especially Koonfur Galbeed kasoo jeedaan ka hadlaya aniga. Soomaaliya waxa weeye dabeecad aan ku naqaanaa jirta, laablakac iyo qiira jabaan baa lagu yaqaana, waxbaana ku hadlaynaa mar kasta. War anigu waxaan leeyahay oo ku talinayaa, 3 sano 4 sanaad yaad aamusnaydeen oo shib ahaydeen oo Shariif Xasan uu ahaa meesha marna guddoomiyaha baarlamaan ku noqonaya Xasan populationka reer Koonfur Galbeed, marna wasiirka maaliyadda ku ahaa, marna nin weyn oo madaxoo ilaa Aasmara qabto oo cararo oo iyuu ku ahaa. Intaan idinkaa u sacabtimaya sheekadii waxay soo wareegtaba Shariif Xasan madaxweynaha Koonfur Galbeed baa loo doortay. Odayaashii dhaqanka oo tiradooda la yaqaano, liiskooda la yaqaanaa sameeyey. Haddeerna meel bay degan yihiin oo wakaa saaxiibkii uu leeyahay.
Shariif bay u xariisan yihiin
u xariisan yihiin. Waaba muhim odayaasha dhaqanka in la xareeyo, la daryeelo oo mushaar la siiyo oo waxay cunaan iyo meel seexdaan la siiyo. Waaba raganimo uu dheer yahay madaxweyne gabaashka.
Muxuu ka og yahay oday dhaqameed inuu noqdo shabaab la dirir?
Taas waa midda kale. Midda kale.
Yani soomahan in naftiisa halis la gelayo.
Midda kale.
Waad og tahayoo yani Yani fiiri, oday dhaqameedyadeeni wax Shariif Xasan Baydhabo ka soo raray, wuxuu keenay Hotel Deex, wuxuu dhahay anigaad ii kambeyn garaynaysaan si aan u noqdo madaxweyne federaal.
Midda kale. Aan dhamaystir, aan dhamaystir.
Halkaasaa lagu xasuuqay oo nooga dhinteen, Allah u raxmade, afar oday iyo wax ka badan.
De kuwa xamar wax ku noqday.
Maxaa yani inuu xareeyo dhibaatada ay keentay taas waay. Midda kale, oday dhaqameedyadii dhintay wuxuu maanta u madax banayn waayey in beelihii ay xukumayeen ay maanta doortaan. Asaa u dooranaya maalin kasta madaxtooyada inta xaflad ugu qabto, sanduuq meesha lasoo dhigay. Hadda beesha Qoomaal waad arkeysa maalin dhaweyd ugaaskii la doortay sidaysan ugu qanacsaneen oo faragelintiisa meesha uga muuqatay.
Ugaas usoo dooray marka Shariif Xasan.
Exactly.
Waa dareemaysaa marka ustaadii, yani nin ka adkaan waayey Shabeellada Hoose oo gebi ahaanba yani noqday maamul aan ka tirsanayn Koonfur Galbeed marka loo eego. Itoobiyana ay ku ilaalinayso laba control oo soo ustaadka sheegay ama AMISOM, wasiirkiisa amnigana bistoolada lagala baxayo, sida yani ruux telefonka jeebka lagala baxayo, Ay kusii dheer tahay abaari iyo colaadi iyo dagaalo sokeeyo, yani mararka qaar ay soo noqnoqonayaan, degmooyinka qaarna fariis ay ka baxeen, aysan maanta yani gacantiisa aysan ku jirin.
Horta fiiri.
Waxaasoo dhan marka Ustaad Daqar wax keenaya maaha in Shariif laga niyad jabo, isla mar ahaantaasna yani asoo shacabkiisa raalli ka ah laga codsanayo inuu iscasilo ama xilka laga qaado.
Very simple. Dhaliilaha uu saaxiibka sheegay. Dhaliilaha hadda uu saaxiibkay soo jeediyey ama kuwa hadda adoo aad soo dhigayso, dabcan waa dhaliilo jiri karaa, wayba jiraanba. Koonfur Galbeed fiiri, waa population badanaa ku nool ilaa 3 milyan ku nool.
Shabeellaha Hoos waa dakum dakum.
Koonfur Galbeed hadday maamul wanaag 3 sano 2 sano heli lahayd, waxbaa isbedeli lahaa.
Maxaa ka hortaagan?
Laakiin su-aal baa taala meesha.
Intaa maxaa ka hortaagan?
Waxaa hortaagan mushkiladii habaarkii Soomaali ku dhacay ee sidan ka dhigay.
Oo ayad u gooni ah aaw Hirshabelle waa tan hadda.
Baa horta Yaa horta yaa meesha ku jira qayb ahaan.
Hirshabelle hadda
Qaybta labaadna
inkaartii abaartii xagee ka martay Hirshabelle? Waa tan hadda madaxweyne cusub dooratay Awaare.
Baarlamaankooda activity ah.
Waa duca qaba.
Active parliament, ha, Baarlamaankooda duca qaba.
Waa duca qaba baarlamaankooda kuwa. Ahaan kuwana.
Waxay yihiin su-aal isaga
Maya, 140 hadda.
Wala qaybsanaan baa jirta.
Waan ka jawaabaya.
Abow, wax yar baa
Hirshabelle baarlamaankeedii baa wuxuu doortay madaxweyne. Anaga waxaan raraynaa dameer oo yacni gaari dameerkii ayaan hormarinaynaa, dameerkii aan gadaal ka jidayna. Shariif Xasan baarlamaan in wax odayaasha dhaqanka markay soo jeediyeen in la dhiso maamul goboleed saddex gobol ka kooban, yacni aniga ma iska indhitiraya in lix gobol iyo saddex gobol loo kala jabay. Duruuf badan ay dhacday, dowladda federaalka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo intaas oo jeer oo golo wasiiro kala gedgedisan oo guddiye ah ay Baydhabo imaadeen. Kala aragti duwanaanshahaas markii dambe oo Xamar la yimid oo Madownuno iyo Cabdifatax Geese ay heshiiska kala sax aan dhehe Madeer iyo Cabdifatax Geese inta la keenay oday dhaqameedyadii, feker waxaa jiray ah in baarlamaan la dhiso ay madaxweyne doortaan. Shariif Xasan arrintaas ka dulbooday, dowladda federaalkana ayadoo markaas xaalado adag ay ku jirtay, yacni doorkii la rabay kamaysan qaadanin.
Laakiin
Anaga baarlamankeena hal way taageertay, hal waxay taageertay wasiirkeena arrimaha gudaha ee Goodax markaas asagoo wadanka ka maqanuu taageeray. Waad garan kartaa maamulkaas yani dacfiga uu ku dhismay. Midda kale oo ah in Shariif Xasan uu yani aan u sacabtumaynay ilaa erit Asmara. Shariif Xasan wuxuu tegey, wuxuu asagoo ku guuldareystay in dowladnimadii baarlamankii uu rabay inuu afduubto ay diideen, ay ogolaado, yani ay ku qanceen inay u hoggaansamaan dastuurkooda, shacabkana ay u adeegaan, iyo madaxweynihii markaas jiray oo Shariif Xasan ka yeeli waayey inuu ku laaluusho yani fowdadii iyo musuq maasiqu uu rabay, guuldaro uu meesha kala soo tegay buu Afgooye u yimid. Dowladda federaalka iyo Xamarana mar kasta laga dhisaya Shariif Xasan.
Hadda la joogana ra-iisul wasaaraha ayaa fursadan siiyey Shariif Xasan, kala tashtay wasiiradii ay ahayd Kheyra fursadan siiyey, maxaa yeelay Digil iyo Mirifle Jawaarayaa ku mathala power sharing dowladda dhexe.
Ra'iisul wasaaraha markan hadda jira?
Wasiiradii in Jawaarey uu kala tashtana Kheyra ag maray. Shariif Xasan in maamulkiisa uu Baydhabo fariisto oo dadkaas u adeegayna ahayd. Kheyra wuxuu siiyey fursad ah in Shariif Xasan Xamar uu ka shaqeeyo, dowladda dhexe uu wax ka dhiso, monitor garay. Maantana waa tii dowladdii dhexe mowqifkii dhexdhexaadnimada ay qaadatay uu maanta uu baabi'inayo.
Gudoomiye Cadow, marka Waxaad ula jeedaa yani maamulkan hadda fadhiidka ah oo maamulkaas oo dhan yani gacanta ay u gasho hal qof, dowladda federaalka ku taageersan yani.
Dowladda federaalka ku taageersaneed, maxaa yeelay dowladda federaalka ayaa ogolaatay in erge ay wax doorato oo ay ahayd rabitaanka Shariif Xasan. Dowladda federaalka danta ay ka leedahay waxay ahayd ninkan waa nin dhowr iyo toban sano ku jiray siyaasadda Soomaaliya, wadamada deriska ahna ay u isticmaalaan burburinta yani midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya.
Danta ay ka leedahay marka maxay tahay in Shariif meesha
Waad arkaysaa maanta qodob dastuuri ah, qodobka 54aad oo ah awoodaha oo yani dowladda dhexe ay leedahay, waa tii maanta ag maraayo oo xitaa warqad aan protocol ahayn oo asoo ka maqan wadanka aan saxiixiisi welin maanta telefoon ku amraya in la qoro, wiil yaroo afhayeen ahna ee idaacadda inta la soo istaaga maanta ku adkeysanaya in dastuur Soomaaliya waxay dowlad ku tahay dastuurkaas. Nin ee maanta aanan u bislayn in dastuurkii federaalka ku dhaqmo, ma kula tahay mid yaroo asiga samaystay inuu u hogaansamayo, ma kula tahay? Waa
Ustaad, marka waa maqashaa yani In maamulka yani ama baarlamaanka
Horta waan maqlaa. Mar kalean ku celinayaa. Anigu dhegeystayaasha Soomaaliyeed iyo idinka inaad ii fahantaan ma rabo inaan ahay qof oo difoosto u ah Shariif Xasan.
Qof muwaadin Soomaali.
I don't know Shariif Xasan.
Feker waay waxaan ka hadlayna feker.
His government xitaa ya.
Waa Koonfur Galbeed muwaadin ahaan hadlaysa.
Aniga muwaadin Koonfur Galbeed la hadlayaan. Maxamed Siyaad Barraa markaa inta hala eriye la yidhi oo si tala xumaa loo eriyay baa waxa ka dhacday. Haddii Maxamed Siyaad Barre la dayn lahaa, hal sano noolaan lahaa kadib 90 92 buu dhintay Maxamed Siyaad Barre. Haddii halkaas sane 90 aan adkaysan lahayn.
Oo yaa ogaa laakiin inuu halkaasana oo cimrigiisa ku dhameeyey.
Maya, Dabcan horta waxaa weeyo alcijlatu min ashaytaan, sidaba degdegu waa min ashaytaan.
Ma hadda ninkan ha sii hayo.
Anigu hadda hal talaan qaba aniga.
Haye.
Shariif Xasan waa muwaadin Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed, si uu madaxweynaha ku noqday hadda waa madaxweynaha Koonfur Galbeed now.
Dowladdana taageersan.
Dowladda dhexena waa ka walaalkan guddoomiyaha ururada bulshada reedka Koonfur Galbeed uu noo sheegaya prime ministerka hadeer jira iyo dowladduba in asaga hadda taageersan yihiin.
Marka dowladda soo uma muuqato.
Haddaba hadday sidaa tahay, waxa weeye mushkiladda marka inaan sii dhibaatayna dadka maran.
Haye.
Hadda saddex gruuba meesha ka jirta: dowlad madaxweyne leh oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo, oo xukuumad leh, oo baarlamaan leh, oo garsoor leh, oo jiro oo ishaysato meel degan, iyo siyaasiyiin raba inay laab dheer ku dhuftaan oo dabcan intay kuraasta ayagu ku fadhiistaan inay wadankay maamulaan rabaa markaas, ama wax wanaagsan ha ku maamulaan, waa arki doonaa, ama wax fiican ha ku maamulaan. Iyo isug inaa yarmacaan iyo shacabkii Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo 3 milyan ah oo saddexdii gobol degan oo fiirinaya ciyaartii oo aan ka hadlaynin. Dowladdana way yaqaanaan shacabku, mucaaradka hadda ordaya qabqablayaasha horboodayaana shacabku way yaqaanaan. An marka waxaan qabaa aan ku talinayaa, war hal sanaa dhiman, halkaasana waddanka ha kharibinina, ha qasbina idinkoo mucaaraday dowladda ta dirirtaan in shacabku isku dirtaan oo markaa xabado dhacaan. Ani mid conceptiga aniga aan ka hadlaya taas inaan isfahmnaan aan isku dayno.
Aan ka hadlo horta annaga Ay.
Cafwan, aan kaa dhex galo. Su-aasha ustaadka yani waa su'aal muhiim ah. Adinka marka aad ku talinaysaa in Shariif meesha laga saaro ayadoon ayadoon ogeyn Cawaaqibta ka dhalan doonto.
Maxaad xal haysaan? Maxaad ii diyaarsan?
Idinka laftirkiina sow uma muuqatan yani in meesha yani weji siyaasadeed ama wax un laga dana siyaasadeed laga leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Aan ka jawaab su-aashaada. Anaga horta yaana weydiiyey yani istiraatiijiyada aan u marayna Shariif Xasan riditaati. Anaga maanta u fiirso, Baydhabo xub la-aan naguma haysa, dadka mucaaradka ah xub la-aan kuma haysa. Baydhabo qabaa'ilo isu tegey oo wax isku darsaday unbaa meesha jira. Ciidamadii dowladihii hore maamul TFG iyo beelihii oo dhan hubkooda sidooday u haystaan.
Ma inaad dagaalamaysaa markaa diyaar u tihiin marka?
Anaga markaan shir inta qabana aan leenahay Shariif Xasan ha iscasila, ayada laftigeeda waxaa ah inaan dagaal rabin. Yani dadka uu hadda xiray maanta yaa ka hortaagan Baydhabo in inta saldhigga la weeraro dad lagala baxo.
Hada waa sharci darro. Inaad tirahdaan ha is-casilaan sharci darraa. Shariif Xasan waxaa casili kara.
Sharci darro ma waa shacabkiisii ayaan nahay.
No.
Waxaan leenahay madaxweyne, waxyaabihii aan ku dooranay aad ku siyaasigu waa shacab.
Siyaasiyiin baa tihiin. Siyaasiyiin baa tihiin.
Waad ku guuldaraysatay inaad sida anaga aan rabno oo dastuurkana qorayo.
Kursiga raba. Shariif Xasan haddii la casilayo baarlamaanku ha casilo.
Xilka horta waxa diidaya male sharci. Maanta anaga waxaa nasiib wanaag ah ilaa hadda qof inta meel soo istaagay oo mucaaradka ka mid oo dhahay aniga madaxweynaan rabaa ma jiro. Hirshabeellena shalay markii la ridaayey ee madaxweynaha la ridaayey qofna diyaar ma ahayn. Muwaadiniina joogta aqoon leh madaxweyne noqon karta.
Aad baan iskaga warqabnaa mogta siyaasiyiinta qarashka bixinaya Ee mucaaradka abaabulhaya.
Aniga ilaa hadda siyaasi qarash bixiyey ma arkin.
Hoteeladay degan yihiin degan yihiin iyo qarashaadka bixiyaan iyo meelahay ku xiran yihiin waa la wada yaqaanaa.
Aniga ilaa hadda siyaasi qarash shirkii hadda u dambeeyey oo ka dhacay yani Xamar ka dhacay, haddaan ka hadlo, dad business ah, xitaa business low ah leh oo isu tegey baa waxay iska bixiyeen saxaafadii
Backgroundkoodana waa la yaqaanaa.
Laakiin xildhibaanada qaar oo federaalka ah, xildhibaanada federaalka ka tirsan maamulkan yaa gadaal ka riixaya?
siyaasiyiinta iyo iyo ayagaa wacay. Xildhibaanka federaalka xaq buu u leeyahay rabitaanka shacabkiisa inuu dhegeysto, maxaa yeelay constituency baa laga soo doortay, kumana filna
Marka maxaa diidaya marka yani xildhibaankaas federaalka inuu u soo maro dadka?
No, waxaa ku jira dabcan inaan magacaabo ma rabo qof muwaadin oo reer Koonfur Galbeeda oo ambition siyaasadeed inaan magacaabo ma rabo.
xildhibaan
Wasiiro horaa ku jira, qabqablayaal dagaal horaa ku jira, ganacsataa ku jirta, kuwa xitaa deganaanshaha xitaa Koonfur Galbeed khatar ku ah xitaa ku jira oo dadka mucaaradka ordahay.
Haye, waxaas dhan marka inay muuqata
Backgroundkooda waa naqanaa.
Waa
Marka
miyaa?
ereygii oo ay yani wasiirka amniga ku hadlay oo dhahay dadkaas aniga dadkaas intaan ka aqaano qof khatar amniga Baydhabo ku ah ma jiro.
no, aniga wasiirka amniga miya aniga xukuumaddana kuma jiro.
Waad arkaysay markay hadlaayeen qodobo dastuuri oo lagu tuntay ka hadlaayeen, nina ma oranin ee anoo reer hebel ahaa yani ciidamadeyda wataan waxaa sameyna, qofna ma oran. Dadku waa muwaadiniin, hami siyaasadeeday lahaan karaan, xilay sugi karaan. Cid maanta ee u sharciyeysay Shariif Xasan ilaa uu ka dhimanaya inuu dadka xukumaana ma jiro. Sharcigaa jira, annaga waxaan leenahay sharcigaas mudduu dadka siinaya, hadduu muddada uu dadka siinayo aan dhegeysta wadamo dimuqraadiyadooda anaga naga xoog badan tahay.
Ha, bas sharciga ma ogashiin, dastuurka ma ogashiin horta.
Waad arkaysay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska wuu iscasilay markii yani wuxuu dadka u sheegay ee meel mari waayeen. Australia intaas ra'iisul wasaare iyo Brazil ayaa maanta yani qasab ma aha ama dimuqraadiyad ma aha ama sharci ma aha in qofka afartiisa sano uu dhamaysto. Cosoble 7 biloodaa lagu riday. Cabdikariim Xuseen Guuleedna waa tii ogeyd oo 4 sano miyuu dhamaystay? Qasab maaha in 4 sano uu dhamaystay Shariif Xasan.
Laakiin guddoomiye Cadow,
Waxaa qasab ah sharciga inuu hoggaansamo, dadka ay raalli ka yihiin. Anaga cidna inta lacag siinay ama aan qasabnay maanta ma dhihin hotel taga ee hadla.
Cadow, cadow,
Ani cid ima qasbin, rabitaankeyga iyo aragtida aan arkay iyo
cafwan, laakiin adinkoo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo duruufta amni iyo midda yani bini aadanimo dee macluush meesha ka taagan, adinkoo wax dhan tixgelinaya, hal sano iyo hal bilood inaad ugu dartaan culayska
cadow jirta ha.
wax kale wax yani culeyskay nagu tahay waxay tahay, kow, anaga jid ma haysano.
idinku tahay maxay tahay?
Baydhabo maanta duru ee diyaaradaha ugu badan oo gobolada Soomaaliya isu kala goosa markii laba loo qeybay qeyb ka mid ah Baydhabo ay aadaan. Xudur $150 maanta diyaarad looga raacaa. Hargeysa iyo Xudurna isku masaafo ma aha. Anaga degmooyinkeena kala xiran. Tiyegla waad og tahay oo waa tii ciidamo 350 inta loo tababaray mushaar la'aan iyo dayac la'aan ay maanta u soo carareen oo Shabaab dadkii ku gowracay oo ay ka dhigteen maxaan ku dhahaa saldhig. Shabeellahaas waa tii wax kale iskaba dhaaf dad nool lagu gubay, dhibaatada ka jirta waad ogtahay. Asiga laftigiisa madaxweynaha federaalka inta meesha geeyey dhahay aniga waxba kama qaban kara, canshuurahan la qaadayna aniga gacanteyda kuma soo dhacan, sidaas daraaddeed madaxweyne ee gobolkan ila arag. Shariif Xasan asaa qirtay asaa qirtay inuu wax ka qaban waayo Koonfur Galbeed.
Waa gobol dayacan marka.
Wuxuu kaloo waxaa kaloo muhiim ah maanta u fiirso rajadii ummadda Soomaaliya. Abuu Mansuur oo maanta markuu dowladda yani isu soo dhiibay ay ahayd maanta in la soo dhaweeyo, oo ay ahayd rajada keliya anaga ka qabnay maanta in Shabaab yani aan isaga dhicin karno, deegaanadaas dib loogu xoreyn karo, oo ayagaa Shariif Xasan oo isleh yani hami siyaasadeed iyo kursi difaaciisa asoo ka fekeray ayuu maanta heshiiskaas Abu Mansuur dowladda federaalka asaa xagal daaciyey. Waa nin aan rabin in goboladaas ay xuroobaan. Shalay ayadoo Baydhabo yani cariishka $80 kiro loogu jiro oo Cabdullahi Yusuf Axmed Baydhabo degan yahay, waa ninkii yidhi meeshan dowlad Soomaaliyeed kama dhisna, asaan u codeeyey wadamada safka hore. Nin meel loo raaca ma aha. Maanta hadalkoo dhahana beri mid ka duwan oo dhahaya. Aniga waxaan qabaa nin asiga leh ee goboladii saddexdii ahay oo la ii dhiibtay waxbaan ka qaban waaye, Xamar aan dhex fadhiya, dastuurka a ku tunta, sidaas aan madaxweyne ku ahaada, mid la aqbali kara ma aha.
Waa su'aal muhiim ah, waqti wuuna hayaa. Nin fashilmay qiranaya inuu fashilmay, fashilkiisana og, in meesha lagu sii hayo ayada laftirkeesa uu
In adeer macane, horta Soomaaliya waxa baabiinaya waa laba qodob. Yani yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, axdi baa jira la siixday oo koonfur.
Axdiga laakiin waxaa ka mid ah inuu haye inuu Koonfur Galbeed wax u qabto.
Please listen to me. Axdigaa waxuu sheegayaa inta muddada uu madaxweynuhu madaxweyne ahaanayo.
Haye,
Haddii madaxweynaha la dhaliilo oo uu u noqdo madaxweyne fadhiida, sida hadda saaxiibkay uu sheegayo, hab tallaabo loo qaadi karo lagu eryi karaa jirta. Maxay tahay? Baarlamaanka eryi kara. Away baarlamaanka Koonfur Galbeed?
way joogaan
Haddii baarlamaanka marka ay aaminsan yihiin, taasi micnaheedu waxay tahay baarlamaanku inay la sifan yihiin madaxweyne ninka la dhaho Shariif Xasan la sifan yihiin.
Baarlamaan laakiin uu ku doodayo guddoomiye Cadow hal qof u xiran oo mushaar oo mushaaraadkooda la qoro.
Maya, qof maya, no, qof Soomaalidu maba la cabrin karaba. Asaga cadooba hadda hadlayo, fiiri, waa xor, waa ka freedom Freedom of speech. Baarlamaanku way hadli karaan, waxbay sheegi karaan, xilkay ka qaadi karaan, isbeddel ay samayn karaan, laakiin ma rabaan sidan ay u arkaan xal u arkaan.
Ku qirayo. Sabab maxaa ka hortaagan marka?
Waxaan marka qabaa aniga
Aniga xaggeen ku hadlaya hadda?
Sug inaysan hadlin, inaysan hadlin.
Waxay u arkaan laba qodob.
Stuudiyaha TV-ga
One
Laba
Goobjoog dhexdiisa aan ku hadlaya aniga waxaa Shariif Xasan guddoomiyihiisa degmada Baydhaba Baydhaba xitaa ma wuxuusan ogoleen Xamar inaan ka hadlo.
Kuma ogola Baydhabo inaad ku hadashid.
Waa tii ogeed inta shir qabteen ay dhaheen gobolka Banaadir aa mas'uul ka ah in Koonfur Galbeed la burburiyo.
Hotelada ha.
Maxaa yeelay Xamaraa lagu shiraya. Yaa diiday? Dastuurka Soomaaliya qaba in muwaadinka xuquuqdiisa ay ka mid tahay inuu cabiri karo dareenkiisa ogeysiis la'aan xitaa.
Ha ha.
Dastuurka federaalka qaba.
Aad iyo aad ha aad waa sida islam.
Waa tan hadda yani Baydhabo.
Dowladdan waa dowlad shacab, anagaa u banaan baxnay, anagaa dooranay, magangelyo darteeda maanta shacabkii ay Baydhabo ay uga soo cararayaan.
Baydhabo siyaasiyiina ku xirxiran, Baydhabo siyaasiyiina ku xirxiran oo loo xiray inay hadlaan keliya. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda Muqdisho jooga wax amar lagu sii inaysan hadli karin, hotel aysan ku shiri karin.
Waa khalad, waa taas waa no
Gudoomiye Cabdi gudoomiye gudoomiye Cabdi hadda gudoomiye Cabdi hadda wuxuu ku leeyahay stuudiga Goobjoog waxaan ahayn yani anna kama dhex hadli kara.
another dabcan horta Soomaaliya Ilaahay guud ahaan xal degdeg ha u keeno, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Koonfur Galbeed, Ilaahay xal degdeg ha u keeno.
Xorriyatul qowlkiisa oo ninkan uma muuqdo marka inuu caburinayo bulshadii dhan yani asaga uu ishoos keenayo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Meeshan waxa jira waa isla ognay dhammaanteed. Shariif Xasan dad badan baa yaqaano, aqoon u leh. Walaalkeen hadda uu ka hadlay. Annaguna waxaan sidoo kale naqanaa kuwa hadda mucaaradka ku ah Shariif Xasan ee inay bedelaan ay meesha ka qaataan rabaa. Backgroundkooda iyo ideolojiyadooda annagana waa naqaanaa. Meesha hadda Shariif Xasan dabcan wax dagaala uu rida ma laha. Gobolka Bakool waa nabad, dadku waxqabad laakiin ma haystaan. Gobolka Baay waa nabad, dadku waxqabad ma haystaan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa nabad, dadku waxqabad waxaa imaan doonta ideolojiyadda.
Maxaa nabad, maxaa nabada waa maxaa nabada Shabeellaha Hoose waa kan baa uu ku fashilmay oo madaxweynaha u raacay.
Listen please, listen to me. Ideolojiyadda hadda mucaaradka ah aan naqaano hadday meesha la wareegto, waxaad arki doontaa Baydhabo oo madaafiic ka dhacayso, Bardaali xitaa Baydhabo aan soo gudbi karin.
Inuu asaga
Haddaba isuma gudbaan.
Hadda si ay taa ku dhicin,
maxay ugu dhici weyday Hirshabeelle iyo Cadaadi iyo dhulalka kale?
Hirshabelle iyo Cadaadada baarlamaankeeda ah tallaabo positive qaaday.
Laba dhinacay kala taageersanaya laakiin
Halkan sano baarlamaan ma jiro, maxay u qaadi waayeen tallaabada?
Positive ay qaadeen. Markay positive qaadeen, majority lead minority, majority waa lagu kala baxay. Baarlamaanku qaar waxay qabeen madaxweyne Cosoble inuu shaqeeyo, majorityguna in xilka laga qaaday rabeen. Waa laga qaaday, khalaas, waa dhamaatay. May sameeyaan? Hay jawaab ka jawaab ma sameysaan, may sameysaan.
maxay idin diidan marka? Maxaa idinka hortaagan?
Yani su'aashaas
Haddii aan Baydhabo lagu shiri karin, Shabeellaha Hoose ma lagu shiro? Xudur ma lagu shiro? Ceel Berde ma lagu shiro?
Baydhabo ilaahay hadda aniga shirar waa la qabtaa.
War anu waxaan qabaa ilmadeerayaalow, Shariif Xasan hal sana oo dhiman wuu tegayahay. Wadanka qas ha gelinina ee dul qaata oo organize garaysta qorshihiina, wax samaysta, waxaad ku bedeli kartaan samaysta.
Horta Shariif Xasan wadan ma xukumo. Airportka Baydhabo waxaa ku ilaaliya ciidamada Ethiopia oo AMISOM.
Amisom.
Maanta meel kaloo qas ka socdaana ma jiro, gobol nabad ahna ma jiro. Yacni qas ay wadaan dadka siyaasiyiintan ka wadaa, qas wuu jira, amni darrada ee jirta waa tii aan ka hadlay oo gobolka Bakool aad waad og tahay. Maanta waxaan ku iri degmo degmo u safri kartaa ma jirto.
Murabbi ha dhulkii dhan kala xirxiran yahay.
Waxaa la laynayaa haweenkii oo yacni dushooda maanta ilmahooda tuulooyinka inta wax ka soo iibsadaan baa Shabaab baa ku hareeraysan degmo walba. Waa tii guddoomiyihii xitaa Waajid uu ka hadlay, dad badan ay ka hadleen oo media aad wada ogtihiin yacni gobolkaas dhibaatada ka jirta. Shabeellaha Hoose waa tan hadda aan isla wada sheegayno. Gobolka Bayna ee Goofgaduud Shabeelle oo Baydhabo u jirta wax ka yar 30 kilomitir baa dowladdu ay tegi la'dahay. Maalin waa la tegayaa, oday dhaqameedyadiini baa meesha lagu gowracay, haweenkii baa meesha lagu kufsanaya. Baydhabo waad ogtaho, hadda markii u dambeysay waa tii qarax oo faras magaalaha ka dhacay, ayadoo wasiirku ku doodaya inay amni yahay.
Laakiin adinka siyaasiyiinta saas u dooday yani dadka hadda Shariif yani doonaya in xilka laga qaado, wax badiil aad la timaadeen oo ninkan xilka looga qaadi karo ma jirtaa?
Midda kale oo odhanaysa badiilka waxaa waaye anaga waxaa loo hogaansami waayey dastuurkii. Waxaan leenahay mar haddii dastuurkiiba la diiday, baarlamaanka wuxuu ku dhex jiraa dastuurka. Sidaas daraaddeed haddii dastuur aan loo hogaansamayn oo baarlamaanka awooddiisa aan loo u madax banaaneyn oo hoolkii ay ku shir lahayn laga xiranayo, shacabkiibaa doorka u soo wareegay oo ah in dadkaas anaga
Waqti gudoomiye waqtigu aad way dhantahay, way dhantahay.
Anuu
aan
Cafwan, cafwan,
soo
soo qabanno nidhaan ha
cafwan,
gabagabeynaya
is casilo.
cafwan, aan ka dhex galo.
qodobkaas oo inay
Nin asaga marka fashilmay arrintan waxaan rabnaa yani ugu dambeysay yani warqadan uu soo saaray. Nin asaga fashilmay, fashalna ah maamul goboleed asaga yani daacun calooleed iyo rafaad iyo balaayo ay ka taagantay amni xumo, in maanta uu yidhahdo qadaraan xiriirkan u jarnay awood intaas la eg yani oo haddana dowladda federaalka iska horkeenayo, so uma muuqato Sheekh Shariif Xasan inuu wax qasayo.
taas Shariif Xasan inaad horta waxaa jirta maha dhihi jirtay waan daalay aan orodno. Dabcan Shariif Xasan asagoo hadda waxaa soo dhaliila haystaan arrinta hadda Qadar uu ku taageeray, micnihii waa liday ka mid tahay keligiina mehe waxaa taageeray, waxaa ka horreeyey Cabdiweli Cali Gaas, waxaa ku sii xigay Hirshabeelle ku xigtay.
So marka uma muuqato midow iskaga weecinaya siyaasaddan fashalkan gudaha ka tahay, midow iskaga weecinaya. Aha. Hirshabeelle. Aha, Cali Cosoble xilka laga qaaday.
Marka taas waa guud ahaan waa habaarkii aan qabnay Soomaali qabtay oo dabcan dee sii laba jibaarmaya weeyo.
Soomaaliya rajay lahayd dowladdan cusub baa wax weyn laga filayay.
Laakiin mid u muuqato mid U muuqato soo maaha inuu iskaga wareejinayo colaadda meesha ka tagan ama fashilkan uu ku maldahayo?
Walahi mayde tan laba kale issue waaye. Issuegan oo mataqaanaa lagu taageerayo Sacuudiga iyo Imaaraadku waa issue socday oo lobbyingkiisa lahaa. Aad baan uga xumay warqadda inuu Shariif Xasan qoro, isagana Cali Gaas iyo ninka la yidhaahdo Xeef Cali Cusuble.
Cali Cusub. Xaaf Xaaf.
Xeef aad baan uga xumahay. Taas waa another issue, laakiin issuega oo mataqaanaa in the South West ah gudaheeda ah, anigu waxaan qabaa in sida aan sheegay halkaasna aad ku diyaar garowdaan, wadankana qas ina gelinin, wixii oo nisbiyan horumar ahoo la sameeyena ha inkirinina sheega. Laami baa la sameeyey. Waxaan ogahay aargada bartamaha magaalada Baydhabo, aargada ilaa Maayafuulka ilaa Maayafuulka in laami la sameeyaan og.
Waa tahay daawadayaal, Cafwan, gebi ahaanba inta aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Aragti Wadaagtan iyo toddobaadka soo socda intaanu kulmi doono. Waa aniga Maxamed Cali Xamaraa iyo bahda barnaamijka idinku dhaafayna nabad iyo warsan.